Okay, asxaabta, salaan iyo waxaa sii galgali mayno. Arrin baa jirta, moogtahay, aan arkay malaha TikTok aada iiga soo horbabaxaysay. Qof walbuu bini-aadanna dee inuu kow kow u geeyo ama inuu kow laba u geeyo oo ay wax usoo baxaan way iska fiican tahay. Marka arrinta markaan eegay, markaan run ka hadlo, Cabdirasaaq ahaan oo maskaxdeeda la kaashaday, waxbaa ii shaqayn waayey oo macnaha waan la yara yaabay oo tirooyin aan isku geegeeyey ayaa si saxa usoo bixi waayey. Tusaale ahaan, iminka waxaan arkay fideogan.
Cabduqaadir Jiidle Allah, Cabduqaadir Jiidle Allah. Ninkaas wuxuu joogaa magaalada Nairobi, waa nin reer Muqdisho ah, Muqdisho ka yimid. Fahmo inuu kufsado rabay, dhibkaasoo dhan wuxuu ugu geystay, wuxuu raba Fahmo inuu kufsado. Sida ay noo sheegtana, wuxuu saaxiib leeyahay ninka hore dhibaatada u geystay.
Fideogan saad arkaysiinba waxaa laleeyahay ninkan ha la soo qabto, ninkan Nairobi buu joogaa, ninkan Soomaaliya ka imaaday, bla bla bla, waxyaaba badan baa laleeyahay. Waad ogtihiin baan u malinayaa arrintan, manaa arrintan imika aan ka hadlayno wax u eg maalin hore ku dhacday gabadhan. Ninka waxaa geystay wuxuu ahaa nin Soomaaliya. Ninkii Soomaaliga ahaa waxaa dhacday in social media lasoo dhigo, waxaa dhacday in adduunka oo dhan la yidhaahdo ninkaa ayaa gabadhan xumeeyey. Waxaa dhacday in ay dad badan soo galaan, maxaa la life, yidhahdaan ninkaa waa lasoo qaban doonaa, ninkaa gabadha waa loo xidi doonaa. Marka anu halka su-aalanahay waxa weeyaan, maxaa ninkan inta loo soo dhigay iminka, ninkan cusub inta loo soo dhigay social media loo leeyahay ninkan ha lasoo qabta, kii horeba lama soo qabanay? Like, maskaxdu xaggee idinkaga taalaa? Mana sideed maskaxdiina u gelin kartiin nin Nairobi joogaa lasoo qabto, isagoo kii hore ee Soomaaliya joogay ee dhibaatada weyn geystay aan weli lasoo qaban? Ilain tan waa wax macnaha waa dilitaan iyo isku day haniraano. Anu ma hubo waxa dhacay, laakiin waa sida ay dee gabadhu sheegaysa, dadkuna sheegayaan, waa isku day iyo dilitaan, soo maha? War ninkii hore ee wax public soo yiri ee dhibaatooyinka waaweyn sameeyey ee sawiradii soo qaatan ee social media soo dhigtay ku dhaarinayseen gabadhan annagaa u joognaa, haddaan Soomaali nahay maxay annagaa waxayn doonaa? Wixii ninkii mee ma la xiray? Xaggee lagu ogyahay ninkii? So ninka laiska ilaaway maaha ee macnaha haddana de balaayadan kale ay soo baxday. Ilan social media bil walba ama maalin walba waxbaa trend gareeyeen. Wuxuu ma trendi baa marka? Hadduuna wuxuu trendi ahayn, uu qof walba danayste ahayn, uu qof walba macnaha iska dhaadhicin. Anigu dadka Soomaalidaan u fiicanahay, anigu wiil fiican oo Soomaaliyaan ahay, anigu gabadh fiican oo Soomaali ahay, gabadh laygu agdili maayo. Anigu wiil fiican oo Soomaaliyaan ahoo dadka laygu agdili maayo. Anigu wiil fiican oo Soomaali ahoo gabar laygu akufsan maayo ama laygu agdili maayo. War haddaad saa aaminsantihiin ood leedihiin waxbaan qabanaa, maa lasoo qabta ninkii hore? Maxaa inta nin xagga loo soo dhigay laleeyahay ninkan ha lasoo qabto? Ninkan maxaa lasoo qabana? Kii hore oo lama soo qabanay. Moogtiin haddaa kii hore lasoo qaban, mid walba wuxuu ku fikirayaa un kii hore oo lama qaban, waxba laguma samayn, adigana waxaad dan samayn kartaa. Markaa taa waanaad ogaatiin marka hore. Haddaad rabtiin aad wax soo qabatiin, marka ugu horeysa ninkii hore soo qabta, kadib markaa ninkaa soo qabatiin kana lagu xejiyo, kadibna wixii qaldanaa la saxo. Taasi waa taas. Gabadhan waxay u baahan tahay laba mid: in inta la kaxeeyo Soomaaliya la geeyo, hooyadeed loo geeyo, ama in ay hooyadeed Nairobi timaado oo ay caadi ula noolaato. Labadaa mid haddii la samayn waayo, arrintan iyo arrimo badan oo macnaha saan oo kalaa way dhici doonaan. Taasina waa mid. Aan kasoo gudubno. Waxaan arkay gabdho, macnaha waa gabdhahan.
Bureeqa i dishay, see kuu dil naagtii kuu dilanaysaa kiiska kusoo rogtay. Wax hadalkaan iiga keenane waa beentii nahabnimada aad sheegaysid. Cid ku kufsa rabtana ma lahan. Ta wiilkaasna oo aa beenta ka sheegaysidna iska daay oo beenta aad sheegaysid waxa aa isla oysiinaysid waxaa lahe.
Horta hore dadka oo dhahayaan, maxaa la dhahay, fahmaan saas lagu sameeye, fahmo waa la qiyaamay. Horta hore fahmo adaa kula hadlaa, ma fahamti? Ama is-oysii ama ha is-oysiinin, aqoon fiicana kuu leeyahay. Shal walaalaa kaa dhigane meeshan macaanaha ku istaajinina waa ogtay iyo sida kuu difaaceene, khaasatan ani iyo qofka ku xigana Bureeqo. Ehelkaagii iyo dadka aa sheegaysa shal xagkee jireen? Walaalnimadaadaa ku ciyaartay, ma fahamtay? Anaka adoo oynays ama adoo wax yar dhib yar ku haysto weligeen kaama tagin.
Gabdhuhu weli full information mayna siin, macnaha mayna odhan nin baa wax kufsanayay, nin baa saan ahaa, naago badan baa iskugu tegay, welina mayna odhan. Laakiin wax bay taataabteen. Waxa ay taataabteen kuma jirto In gabadhan la kufsan rabay ama in uu gabadhan nini dilay meesha kuma jirto, iyagu waxay sheegayaan. Laakiin iyada haddii la eego, iyadu waa tan.
Iisoo gargaraacday, waa ka furay. Markaa ka furay, ninkii aa igu soo booday. Hadal muu igu darsan, wax muu igu darsan, diricaaba tuusas iiga kala jeexe, sariirtuu igu tuuray. Si kasto intii awoodeeda ahayd, karaankii ahayd.
Sax.
Intaas kabacdi markaa isdifaaci waayo, waa qeeliye. Markaa qeeliye, bildinka dad badanaa degan. Dadki inta isku soo baxeen, sheekadii muxuu bedelay inay gabdha isdagaaleen.
Iyadu waxay leedahay nin ayaa isku dayay inuu kufsado, albaabku soo gala, wii qabtay, sariirtuu igu tuuray. Manaha waxyaaba badan bay sheegaysaa oo manaha ka duwan waxa ay kuwii dee laleeyahay waxbay sameeyeen ay sheegayaan. Markaa meesha waxbaa khaldan, meeshan waxbaa khaldan oonan saxsanayn, waxbaa isdaba marsan, waxbaa weli khaldan. Waxay doontaa ahaato, laakiin waxbaa khaldan weli. Mid kaloo aada u muhiim ayaa jirta, taasi oo ah gabadhan inay aada u dhibaataysan tahay. Gabadhan inay aada u dhibaataysan tahay. Waxaa jira fiideo gabadhan laga soo duubay oo macnaha markii jeelka ay ka soo baxday ahaa. Gabadhan waxay isku cunaysaa, markaad u fiirsatiin, gabadhan waxay isku cunaysaa energy drink iyo roodhi ama furun saa u taqaaniinbaba. Qofka bini'aadankai marka uu caafimaad qabo gaajaa qabato, soo maa? Qofku wuu gaajoodaa. Marka uu qofku gaajoodo, cunto caadi cunaa, macnaha bariis, baasto iyo dee waxyaabaha kale soo raaca. Gabadhaas anu uma malaynaya labadii bilood ee soo dhaaftay in ay cunto caadi cuntay. Labadii bilood ee na soo dhaaftay baan ku leeyahay, tan maaha tiina soo dhaaftay, in ay cunto cuntay caadiya oo macnaha saxdaa uma malaynayo, sababtoo ah qof jeel ka soo baxay, Ilaahay baan kuu dhaashay, oo la rabay in waxyaabo kale la siiyo ayaa dalbatay, kulli iyadaa dalbatay, waxaan jecel baa u malaynaya, ayaa dalbatay energy drink iyo roodhi. Gabadhan waxaa u baahan tahay in la geeyo hosbitaal. Gabadhan waxaa u baahan tahay in laga taxadaro. Gabadhan waxaa u baahan tahay cunno caadiya in la siiyo. Gabadhan waxaa u baahan tahay dad waaweyn oo macnaha akhyaara inay guri la degto oo la joogto, caruur iyo dhalinyaro iyo waxaa maaha. Dad waaweyn oo akhyaara oo soo toosa, soo kaca, cunto cuna, shaqo aada, like normal life ku nool ay u baahan tahay in la noolaato. Waysan ahayn hooyadeed bay u baahan tahay in la noolaato. Sababta manaa cuntadii waxaan idinka sheekeynay waxa weeyaan, marka run laga hadla, gabadhan gabadh cunto caadi cunto umaba eekaba. Macnaha haddii aan anigu gabadha wejigeeda eego, uma eeko qof cunto caadiya cuna. Ta kalena, gabadhan waxaa u baahan tahay caawimaad aada u weyn, laakiin caawimaadka ay u baahan tahay maaha caawimaad TikTok gift loo diro. Caawimaadka ay gabadhan u baahan tahay waxa weeyaan waa hadday awoodeyso in ay tiraahdo, war anigu akoonkaas iyo akoonkaasaa leeyahay, nolosheedana cusayb u bilaabaan rabaa, macnaha wax walba inaan cusayb ka dhigaan rabaa, ee fadlan halkaa igu soo diraa. Haddaynan rabin in saa la sameeyo oo ay macnaha ka xishoonayso ama ay reerkoodu la rabinna, ha samayso arrin yaroo aada u dhib yar oo ah iyadu in ay waxay haysato isku maalgeliso oo ay isku daydo inay hooyadeed ka ag dhawaato. Aad bay muhiim u tahay hooyadeed inay ka ag dhawaato, sababtoo ah adduunkan maanta la taagan yahay, haddii aadan faamilkiina la joogin, waxaa kaa suurtooba inaad waxyaaba badan samaysid, weliba haddaad gabar tahay haddana. Marka fadlan anigu haddadan gabadhaas dadka la jooga iyo dadka ka agdhadhuba waxaan jeclaysan lahaa inay ka dhaadhiciyaan in macnaha hooyadeed loo geeyo, in hooyadeed Nairobi loo keeno, iyo in Afrikaba laga masaafuriyo, gabadha Yurub ama Maraykan la geeyo. Manaha intaasaan anu gabadha kula talin lahaa. Waxaa jiray kommentiyada dadka bini'aadamku ay soo qorayaan, macnaha dadka iminkana daawanaya dee, waxaa ka mid ahaa gabadhan been bay sheegaysaa, gabadhani caawimaad bay u baahan tahay, gabadhan waan ka naxay, gabadhan maxaasaa loo galayaa, alla ragga Soomaaliyeed waa waraabe, alla macnaha qof walba ay dhiibanaya, soo ma? Aniguna ay dhiyahaygaan dhiibanaya. Waxaan leeyahay gabadhan fadlan Nairobi uma fiicno, gabadhan Nairobi uma fiicno. Waxbaan aaminsanahay anu inay Soomaaliya u dhaantay meeshan. Yes, sababtaa mar walba waxaan aaminsanahay meesha ay dadkaagu ka dhow yihiin inay fiican tahay, sababtaa waa lagu qabsan karaa, waa lagu soo raadsan karaa. Laakiin mar haddaad diyaarad soo raacday ood waddan kala timiday, sida lagu helo waa adag tahay. Tusaale ahaan, waa anoo iminka guriga ka guuroon oo meel kala dega, way adag tahay in laysoo helo. Haddaan anigu rabo, Waa lay helaa, laakiin anigu haddaan rabin in laysoo helo, lay heli maayo. Marka fadlan gabadhan haddaad caawinaysiin, hooyadeed iyo faamilkeedii ka ag dhoweeya. Macnaha iminka waa sidan Soomaalidu, qof baa la dhirbaaxa, xilligaa ay dhirbaaxadu ku sawiran tahay waa la hadlaa. Markay dhirbaaxadu ka baaba'do, qof dambe oo kaa hadlay arki maysidbaba.